Mudaharaad lagaga soo horjeeda xukunkii lagu riday eedeysanayaashii loo haystay dilkii taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Saaxil oo sideed qof ay ku xukuntay maxkamadu dil ayaa saaka ka bilaabmay magaalada Burco. Mudaharaadkan ayaa waxay dad shiciba oo badan dhalinyaro haween ay isugu soo baxeen wadada halbowlaha ee suuqa magaalada Burco, taasoo ay taayiro ku gubeen bartamaha wadadaasi. Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ayaa waxay kala dareeriyeen dadkaasi mudaharaadayay, iyagoona barh ka mid a xabsiga u taxaabay. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer ayaa lagu arkayay bartamaha dadkaasi mudaharaadayay si ay u kala dejiyaan. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabyatire oo warfidyaenada ay wax ka weydiiyeen mudaharaadkaasi ka dhacay magaalada Burco ayaa waxa uu sheegay inay guddoomiyaha arrintaasi xaliyeen, ciidamada booliiska ee gobolkuna ay xasiliyeen nabadda magaalada.
Sida ka war haysaanba, maanta xoogaa rabshad yar oo abaabul dhalinyaro lasoo abaabuliya dumar ayaa ka dhacay magaalada. Abaabulkaas cid baa ka dambeysay. Ciddii ka dambeysay qayb ka mid ah gacantaanu ku haynaa. Waxaananu halkan uga sheegaynaa dadweynaha reer Burco, nabadgelyadu waa qaali, waa saldhigga nolosha. Waxaynu ku bedelaynaana ma jirto. Cid dan leh yaanay dadkiina iyo dowladdiina idinka horkeenin. Waan idinku celcelinayaa dadweynahayga, shicibka degmada Burco, waxaanu leenahay cidda gaara leh oo ujeedda leh dadkiina iyo dowladdiina yaan idinka horkeenin, nabadgelyadiinana yaana idin xistiin ama aanay idinka gelin khalkhal. Nabadgelyanu haysanaa, Burco si fiican bay u nooshay, isku dhexgal baa jira, wanaag baa ka jira. Nin ujeeddo leh oo ujeeddo weliba shaksiyan ama xildoona ama wax kale ujeeddo leh gaara yaanu danta ummaddiina yaanu baabiin. Intaasaan idinkula talinayaa. Cid kasta oonu arrintaa u sibir saarno ma yeelayna anagu sida gobollada kale. Cid kastoonu ku darayno arrintaa waa qabanaynaa, waa xidhaynaa, waxaanan weliba sharcigaanu horgeynaynaa ciddaan ku tuunno. Imika kuwiiaanu ku tuunnayna waanu haynaa, ciddii kalena baadhis bay noo socota, waanaanu qaban doonaa. Dadweynahayaga waanu la hadalnay, in badan baanu kala hadalnay saaka dariiqyada. Maamulka gobol ahaan waanu dejinnay, si fiican baanu la hadalnay, wayna maqleen intoodii badnayd.
Isku soo wada xoriya, mudaharaadkani ka dhacay magaalada Burco ayaa waxa uu daba socda mudaharaad maalintii shalayeed ka dhacay degmada Sheekha iyo sidoo kale magaalada Berbera oo ka dhacay habeennimadii xalay ahayd, taasoo lagaga soo horjeedo xukunkaasi dilka. Waa Khalid Bakayle, fogaana ragga xorta, Star TV, Burco.